Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhanka ciidamada ah ayaa si weyn looga dareemayaa magaalooyin ka tirsan gobolka Awdal oo ku yaala xuduudda. 24kii saacee lasoo dhaafay, beelaha Ciise iyo Samaroonna waxaa lasoo werinayaa in ay isku fara saareen deegaano ku yaala xuduudda. Somaliland waxay sheegtay inay boqolaal ciidamaha u dirtay aagga meelaha lagu dagaalamayo, halkaas oo la sheegay in la doonayo in lasoo afjaro xiisadan dabada dheeraatay ee u dhexaysa beelaha oodwadaagga ah, walaalaha ah ee Ciise iyo Samaroon. Somaliland waxay sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto haddii Samaroonka ama Ciisuhu ay jebiyaan xabajoojinta halkaasi laga dhaqangeliyey. Sidaasi lamid a Ciisaha iyo Samaroonku waxa ay leeyihiin waxaanu qaadaynaa tallaabooyin dheeraad ah annagoona dhag jalaq u siinin. Haddaba ciidanka Somaliland ee loo diray xuduudda Somaliland iyo Etoobiya, dad badan waxay aaminsan yihiin inay yihiin kuwii ugu habboonaa, laakiin ay ku jiraan dhowr qofood oo dhinaca Samaroonka ah oo qadiyaddu ay weli ay ku weyn tahay. Calaashaan si kale haddaan kugu dhigo, dad badan waxay aaminsan yihiin ciidanka Somaliland ee loo diray aaga magaalada Lowya Cadde ay yihiin ciidamo qabiilaysan oo ciidamada halkaasi laga soo raro, sababtoo ah dhacdooyina halkaasi ka dhacay iyo dagaala halkaasi ka dhacay garab ka mida ayay la safteen, weliba Samaroonka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale taliyaha milatariga Somaliland Nimcaan Ganuux ayaa Nimcaan Gaxnuug ayaa dabcan is arkay oo wada hadlay, wada kulmay. Kulamo saacado badan qaatay ayay yeesheen. Inta badan kulamada waxaa lasoo warinaya in diiradda lagu saaray sidii khilaafka loo soo afjari lahaa, islamarkaana nabad iyo xasilooni loogu dabaali lahaa gobolka. Dad badan oo arrimahan la socda ayaa waxay leeyihiin ninka la yidhaahdo Nimcaan Gaxnuug laftirkiisu daacad kama ahan arrimahan hadda taagan, waxaana wararka iyo macluumaadku ay tilmaamayaan in laga yaabo in xiisaddu ay bannaanka timaado, islamarkaana laga cabsi qabo in jawigu isbedelo, maadaama dhinacyadu ay helayaan gurmadyo kala duwan. Yacni beesha Ciise waaba la hubaaba iyada 100% in la hubeynayo, hub la siinayo, weliba Somaliland aan dhehe beesha Jamhuuriyadda Jabuuti ay hubeynayso, taas waa la hubaa oo wax dooda kama taagna. Waxaa la leeyahay marka beesha la yidhaahdo Samaroonku si qarsoodiha ayay hubka u helayaan, halka si official ah oo muuqata ay hubka u helayaan beesha Ciise. Dhaqdhaqaaqa jira markaad eegtid, hubeynta labada dhinac iyo colaadaha halkaasi ka taagan, dabcan waxay ku tusinaysaa in xaaladdu aysan fari ka qodnayn oo loo baahanayo dhinacyo saddexaad oo ka madax bannaan dhinacyada dagaalamaya oo daacad ka ah dagaalka, islamarkaana dagaalka soo gebagabayn kara. Waxay ku soo kordha waynu arki doonnaa. Markana ciidanka Somaliland iyo kuwa Waqooyi Bari ayaa xilligan aan kula hadlayo waxay isku hor fadhiyaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Awdal, waa gobolka andhehe Sanaag, aagga magaalada Ceerigaabo, inta u dhexaysa tuulada Shimbiraale iyo tuulada la yidhaahdo Yubbe. Dhaqdhaqaaqa halkaasi ka socda waa mid sarreeya. Waxaa laga cabsi qabaa inay dhinacyadu goodda isdaraan oo dagaalku uu faraha ka baxo. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa goordhow waxay ii sheegeen in haba yaraatee aysan u dulqaadan doonin daandaansiga ka imaanaya dhinaca Waqooyi Bari. Puntland ciidamadooda, gaar ahaana BMBF kuwa la dhaho, ayaa waxay ku sugan yihiin magaalooyinka Dhahar iyo Badhan, waxaana laga cabsi qabaa inay dagaalka toos u soo galaan haddii dabcan isfara saaraan ciidanka Waqooyi Bari iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Dabcan lama hubo in ciidanka Waqooyi Bari iyo ciidanka Puntland ay isku dhinac noqon doonaan, laakiin Siciidani sida laga dheehan karay khudbadihiisii hore, dabcan kuma qanacsana mana rabo waxa la yidhaahdo maamulka Waqooyi Bari, ee wuxuu rabaa Ceergaabo in la wada maamulo oo Somaliland weliba gacantooda ay ku dambayso. Sidaas si lamida wuxuu rabaa magaalooyinka Badhan iyo Dhahar in ay noqdaan maamul ka jira ama maamulo ka jira, oo maamuladaas yacni degmooyinka guddoomiyaasha inay noqdaan guddoomiyaal hoostaga Puntland, halka Somaliland degmooyinkaasi ayba u magacowday guddoomiyaal, taas oo dabcan ku tusinaysa in Puntland iyo Somaliland xataa laftirkoodu aysanba raalli ka ahayn, islamarkaana aysan daacad ka ahayn dagaalada halkaasi ka dhacay. Si walbaba ha ahaatee, khubarada arrimaha la socota ayaa aaminsan in xal degdega loo helo xiisadaha halkaasi ka alowsan iyo in runta laga sheego dhibaatooyinka halkaasi ka dhacay, oo ay dad badan aaminsan yihiin in xal laga gaari karay lana soo afjari karay khilaafaadka halkaasi ka jira, oo ay dad badan aaminsan yihiin inay dad badan dabadii ka riixayaan. Qodobkeena ugu dambeeyana, mucaaradka Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya ayaa wajahaya marxalado kala duwan. Xubnaha beesha caalamka ee xayndaabka xerada Xalane ku sugan iyo sidoo kale diblomaasiyiin kale ayaa culays saaraya Villa Soomaaliya iyo sidaas si lamida mucaaradka, waxaana dhammaan lagu eedeynayaa in ay ka run sheegaan dastuurka kumeelgaarka ah.
Qodobadiisa ku qoran arrinta doorashada laga heshiiyo, qodobadii hore loo bedelay dastuurka iyana laga heshiiyo. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta buuq iyo foodo kusoo dhammaaday, iyada oo guddoomiya Aadan Madoobe uu xakameyn waayey, waxaana Villa Soomaaliya xilligan ay qorsheynaysaa qorshayaal kale oo markaasi lagu soo afjaraya khilaafka baarlamaanka ka jira. Guud ahaana wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Amaana Allah.